Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulan la qaatay hogaamiyaasha beelihii dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq, wasiire heer federaal ah, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan looga hadlaya sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen nabadda waxay la qaateen horjoogayaasha laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay deegaanada dhaca galbeedka waqooyiga magaalada Beledweyne. Kulanka oo lagu wada hadal siinayay labada beelood horjoogayaashooda ayaa waxaa laisla qaatay in laga shaqeeyo nabadda iyo in la soo celiyey qoysaskii ka barakacay guryahoodii sidii ay ugu soo laaban lahaayeen. Maxamed Salaad Sheikh iyo Maxamed Maxamuud Saxane oo ku hadlaya afka horjoogayaasha labada beelood ayaa si wadajira u sheegay inay qaateen nabadda.
Intaa haddaan ka gudbo, nabad baa caano macaan. Awalba isumaanaan qabin xumaan hore iyo dhibaato. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2021-ka, sidii aanu hore u ahaan jirnaan walaaladayda ahaanaynaa. Nabad baanan qaadannay. Ummadda islaamka iyo intayga amar qaadataba waxaan u sheegayaa laga bilaabo saacaddaa la taagan yahay inuu waddanka nabad yahay.
Waxaan rabaa, waxaan u sheegayaa walaalaha dhammaan shacabweynaha Makane iyo Jijeela, dhammaan gobolka Hiiraan, waxaan u sheegayaa inay tahay maantu nabad. Maantu waa nabad. Waxaan ugu magac daraynaa maalintii nabadda, insha Allahu tacaala, 26-ka Mey waxaan ugu magac daraynaa maalintii nabadda.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq oo juhdi badan ku bixiyey sidii nabad waarta loo dhex dhigi lahaa labada beelood ayaa faray in ay ka shaqeeyaan sidii loo soo celin lahaa shacabkii ka barakacay colaadda.
Marxaladii koowaadaan ka gudubnay oo xabad joojintii iyo iskugu jirtay, muxuu ahaaye, ciidankii in meesha laga qaado. Waxaan maanta maraynaa oo maanta shirkii ugu muhiimsanaayaa dhacay, shirkaasoo ah in aan isu keenno saraakiishii iyo raggii hogaaminayay labada dhinac ciidamadooda hogaaminayay, labada dhinac ciidamada xabadda isku ridayay raggii hogaaminayay ee buddhigaha u ahaa, inaan maanta aan isu keennay. Uu shir noo bilowday saakay, shirkaasoo hadda noo soo gebagaboobay. Qodobo muhiim ah oo nabadda muhiimka ahna la isku waafaqay oo labada dhinac bay isku waafaqeen, oo qodobadaas oo ay ugu muhiimsan tahay in xabad dambe aysan ka dhex dhicaynin Makane iyo Jajeele, aysan xabad dambe ka dhex dhicaynin. Carriga waa nabad, carriga waa nabad. Raggii dagaalamaya xabadkay isku qaadeen, waa is shumiyeen, waa is cafiyeen. Meeshii ugu dambaysi waay oo aan soo istaagnay waay. Maanta waa walaalo, walaalnimadooday soo ceshteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaaltinimadoodii rasmiga ahayd ee xabadda muufada ay ku kala goosan jireenna inay u soo noqotaan rajaynaynaa. Mar hadday xabadka isku qaadeen, meeshaas xabad kama jirto, dagaal kama jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in la qaban doono banaanbax nabadeed oo saldhig u noqonaya heshiiska nabadda.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay waxa maanta dhacaya. Ilaahay ha loo hirgeliyo, Ilaahay ha loo hirgeliyo. Intii ka soo shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Intii ka soo shaqaysay oo wakhti iyo juhdi iyo dhaqaale gelisaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa nimanka dhallinyaro ah oo ciidamada ka madaxa oo gartay inay isdilaan inay ka wanaagsan tahay inay isla joogaan. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Waxaan soo gebagabay doonnaa dagaalkan labada maalmood oo beriya saa damba. Xafladaan u samayn doonnaa, ciidamadaan isku keeni doonnaa, waa u hilib qali doonnaa. Annaga in barsoona waa dhex tegi doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada labada dhinac in barsoona waa dhex tegi doonaa. Hilibkaan isla soo qalan doonnaa, kabeebeyaan isla dheeli doonnaa, beledkan annagoo gacmaha ishaysanoo qoryaha wadanna ayaan soo dhex mari doonnaa haddii Alla idmo. Dadka reer Hiiraanna waxaan ugu baaqayaa inay noo duceeyaan. Dadkaas walaalaha waa heshiiyeen ay u duceeyaan. Kuwii fidno ku daraayana ay fidnada ka dhaafaan, kuwii dagaalkoodu dhibaayana waa heshiiyeene ay u duceeyaan kuwii heshiiskaasu sababahay in Ilaahay khayr siiyo. Waxaan halkaan uga baaqayaa, anoo uga mahad celina saraakiishii ciidamada diriraysay madaxda ka ahayd, cid kasta oo dagaalkaas la adligiis uga qaxday Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag Hilaac, ha ku soo noqoto. Mas-uul annagaa ka ah, Ilaahay weyn ka sokow, annagaa u ballan qaadayna. Wax dhibaataa huma jiraan. Wiilashiyaa ballan qaaday isdilaay, wiilashii diriraayaa ballan qaaday. Qof walba ay dukaankaaga furo, qof walba ay gurigaaga ilmaha keenso, qof walba ay.
Colaadaan uga maqanahay beriga kadib qof islaama ha ugu sheekeen. Aadaad u mahadsan tihiin, aadaan idigu mahad celinaa. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo, annaga intay wax nagala dhexeeyaan. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo, annaga intay wax nagala dhexeeyaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.